Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa walaalahayda dibadda ku nool ee Dabooye meelay joogaanba, waxaan u duubayaa taliib ayaan duubayaa ee xaquuqda aan tada hadliyo beesha. Waxaan leeyahay Madhibaan, waxaan leeyahay marka u horeysa aniga Suldaan Nadiif Sayd Jibriil baa la yidhaahaa. Haddii la yidhaaha waxa weeyaan taliibtan waxaan jeclahay inaad wada daawataan, isku dudbisaan. Waxa weeyaan taliibtan aan duubiyo waxa weeyaan beesha Dabooye marka u horeysa waa dalla Dabooye. Dadka inan iyo abtidii, hadday Muuse tahay, hadday Tumaal tahay, hadday Yibir tahay, hadday Madhibaan tahay, hadday Hawlo tahay, hadday tahay Wardheere, hadday tahay Boormareexaan, hadday tahay Dolcadde, waa dad dadtaas ayay tulmiyaa inanta iyo abtidood iyo habrodaatistu ah iyo tala duursada. Dabooye intaasaa dusha sare waa dallad, maaha Dabooye wax ma dhalin, laakiinse waa dallad laysuu yimaado oo dadtaa abtida iyo habrodaata iyo madeertaa iyo wada dhashay laysuu yimaadaan. Waxa weeyaan Dabooye haddaanu Somaliland dadka u dhashay nahay ee jooga, xaquuqdii beelaha aad iyo aad bay hoos ugu dhacay. Waayo Dabooye quray ayay odhanayaan, Dabooye Dabooyaan wax ayaanu wax siinay. Dabooyana waa hamaha badanaan idiin soo tiriyey. Waxaan leeyahay waxa weeye Madhibaan baa yaallo, Wardheera yaallo, Hawlaa yaallo, oo Muusa yaallo, oo Yibir baa yaallo, Tumaal baa yaallo. Intaasba waxay taalla Hargeysa, Dolcaddaa yaalla, intaa aan idiin sheegayba Hargeysa yaalla. Waxa weeyaan wax xuquuqa oo la siiyeyna waxa weeyaan imika ay hayaana dee nin walba xaquuqdiisa inuu ta hadlo oo ta doodo ayaa wanaagsan. Beel walba xaquuqdeeda inay ta doodo ayaa wanaagsan, aan dusha layska saarin. Waa dalla taasoo laysla yimaado Dabooye, latiisa beel walba xaquuqdeeda inay ta doodo. Beel walbana suldaan bay leedahay, beel walbana salaadiin bay leedahay, beel walba cuqaal bay leedahay. Inay ta doodaan oo ayan ta baqcin waxa xaqa ah, ay xaqooda soo dhacsadaan iyo mawaadilnimadooda waxay xaq ugu leeyihiin ayaa wanaagsan. Anigu beesha Madhibaan baan ayaan maanta halkan warbixinteeda dowladda Somaliland ayaan u dudbiyaya. Inaad aada iyo aada u dhegaysataanna waan doonayaa. Waxa weeyaan 1991-tii, 41-tii, 1941-tii magaalada Hargeysa waxa maayarta ahaa nin Madhibaano Cali Duure la odhan jiray, Cali Duure. Maxkamadda sare Hargeysa waxaa haystay nin Madhibaana. Dhakhtarta waxaa haystay nin Madhibaana. Waxa weeye Ingiriistu annatuu noodu yimid oo tan madax ahayn ummadda kale, ummadda way joogtay, laakiin annataa tan madax ahayn. Marta Ingiriistu yimid, Isaaqa wuu jooday. Daltii caynkaasna nalatu yimid ee aan anata maayara aan ugu horeynay Somalilandba, cid alla ciddii ku abtirsataba, cid waltaba ahatee, maayarnimada iyo muwaadinimada ugu horreynay. Maanta haddaanu Madhibaan nahay, wax xaquuqa 27-taa sannadood wax xaquuqa oo nala ta siiyey ma jiro. Mar baa wasiir tuxdeen la siiyey, wasiir tuxdeentana mucaaradaa noqday ayuu Daahir Riyaale igu siiyey, tiina Siilaayaanada qaaday. Waxa weeyaan waxa aan u sheegayaa haldantii asneed ee la daray ee dalta lagu soo xoreeyey, dalta ay ku xoreeyeen ee ay yidhaaheen waxa weeye cadaalad darraanu tirsannay. Markay cadaalad darre beridaa ta baxeen, ma maanta ayay tudayaan cadaalad darradii beesha Madhibaan? Beesha Madhibaan bay maanta haysataa cadaalad darradii. Nimantii lahaa cadaalad baanu samaynaa ee madaxda ahaa ee SNM 5 sannadood oo imitana iyadaa haystay, 5 sannadood oo dambana imita iyadaa la doortay, 2 sannadood oo horena iyadaa haystay, toddobadaa sannadood ee Daahir Riyaale mooyane inta taleba iyadaa haystay. Cadaaladoodu markaa maxay taasaa? In beeldan oo jirtaa oo jiritaanteedu ay dalkaba lahayd oo loodu yimid in xaquuqdoodii la waayo oo la lumiyo oo aan xaquuqba la siin, cadaaladooda masaasa? Waxa weeye anigoo Suldaan Nadiif Sayid Jibriila, waad taqaaniin, Isaaq wuu yaqaanaa, Dabooyana wuu yaqaanaa.
Waxa weeye dalka dib xoreyntiisii qayb libaxba ama dhibaato qaata. Dib xoreyntii dee cid laga xoreeyaanu daramayo waanu waalayne. Yacni waxa weeyaan xoreyn ballaaran baanu ta qaadan. Wax xaquuqaan maanta tuu leenahayna ma jiro, waxna la siiyena ma jiro. Xaquuqdayadiina waxaad lumiyey nimantaa asaneb isku sheediya ee iminta dalka haysta. Waxaad dee u sheediyaa xaquuqda beesha Madhibaan lumi mayso. Muwaadiniin Somalilandna weeye. Waa in hal allaale haltaan u maro, hal allaale haltaan u mari taraba waan u marayaa xaquuqda beesha Madhibaan. Sidaan xaquuqdii beesha Madhibaan u helo oo Soomaali weyn baan ta raadiyaya, oo waxaan ta raadiyayaa maxay ahayd Etoobiya, oo waxaan ta raadiyayaa Jabuuti, meel walba haltaan u mara waan aqaanaa. Waan isku dayaya haltaan u maraba, waayo adduunta lama arag Somaliland waxay tu tallaabsatay, wax tu tallaabsatay adduunka lama arag. Beel dhan oo muwaadiniina oo aan badhawalo lahayn oo waxba lahayn oo wasiir lahayn oo agaasimo aan la siin 25-taa sannadood oo xaquuqdoodii lagu tuntay, waxa weeye ma dhowro taro. Waxaan leeyahay beesha Madhibaanna, waxaan leeyahay meelay joogaan caalamka iyo daafahaba, waxaan leeyahay shir laysugu yimaado sidaa u dhaqsaha badan waa inaynu yeedhinaa oo aad debadda lambartayda halkaasaan tusoo qoraya aad ila soo wada hadashaan oo debadda iyo dudahaba aynu heltan dheer ta samaynaa oo Somaliland ku saabsan waa inaynu ta samaynaa. Waad ogtiin ina Ilay wuxuu ina siiyey Cabdi Cumar, waad ogtiin haltuu maanta ina daarsiiyey, waad ogtiin madaxweynaha Jabuuti Ilaahay adaayey labadaa nina iyana haltuu daarsiiyey, waad ogtiin. Duryahoodu saa udu wareedaya, duryihii danyartu u dhisaya oo meel walba u dhisaya, saa u maraya in Cumar Diilli, Ismaaciil Cumar Diilli. Cabdi Cumarna waad aragtaan wuxuu inoo sameeyey iyo haltuu imika marayo. Madaxweynaha Puntland beesha Madhibaan xaquuqdoodii anaad diyaar baanu ahay buu. Farmaajana waad ogtihiin Soomaali weyna xaquuqdii Madhibaan halta ay siday u dhitay ee ay u haystaan xaquuqdoodii. Waxa xaquuqdii ta maqan tahay beesha Somaliland, beesha dedan ee Madhibaan ee aanu salaadiinta u nahay, ee aanu cuqaasha u nahay, ee waxdarata u nahay, ee lixda dobolba annatu aanu dedannahay. Yani haddaanu Madhibaan nahay, yacni waxa weeye beesha haltay tu dulman tahay. Waxaan leeyahay dulmanaamaysa beeshaydu, ma dulmanaaysa xaquuqda beesha haddii la sii waayo oo jawaab dadeda laga soo bixi waayo. Hal allaale haltaan u mari taro ayaan u mariyaa xaqsay Madhibaan xaquuqdii Soomaaliya aanu da raadiyo. Hal allaale haltaan u mari taro ayaan u mariyaa, Soomaaliya ta raadsanya. Haddaan ta waayey tii haltanee aan naf iyo maalba u huray, Soomaaliya ta raadsanya xaquuqdii beesha Madhibaan. Horeyna way u siiyeen ta Somaliland tu beesha Madhibaana tu jirtana waan u raadiyayaa si waxooda iyadoo Somaliland dhexdooda jooda la siiyo. Ciidda ta duuri mayno, anna taale anna tanalootu yimi si xaquuqda aan dowladda Soomaaliya tala soo heshiiyo waa intaan wafdi u dirno meel walba intaanu tadno aanu dhahna xaquuq waxaanu leenahay nasi adaa noo madaxweyne ila naarti waa kuwaanu naarti waayeyna. Waxa weeyaan haltana nin rata tiriya ma nihin, rata duuriyana ma nihin. Ciidana na taale anna tanalootu yimid 1941-tii anna taa ta maayar hayn, anna taa ta maqadis ahayn Hargeysa. Maantana badhawale tuma lihin. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Sow maaha xaqdarro iyo Yaasniin Isaaqu beelaha Madhibaan iyo tuwa talaba ayaa siyaa soo maaha? Waxaan leeyahay Tumaal iyo Annaas iyo cid kasta hawl, cid kasta oo taalla Somaliland, cid kasta oo Somaliland taallo shantaa qabiil tamida waa in eed oo beesha Dabooyana tu dallad u ah, waa in ay hadlaan oo xaquuqdooda raadsadaan iyadaan baqin. Xanin laba sarar maayo. 9 bilood bay tu dhasheen nimanta dalka tumbada malabka tula jira, arna idina 9 bilood baa tu dhalatay. Waar u hadlay dadkiina saa xaquuqdiina heshaan. Waar abaqina ata baqina, yaa tabaqisaan, yaa tabaqisaan. Waxaan leeyahay beelaha Madhibaan ee jooda Somaliland wax cashuura xaqiina wuu maqan yahay. Distoorta tuma taaliin xaqiina laydi siin lahaa, waad heli lahaydeen. Waxaan leeyahay wax cashuura aad bixisaan iyo jirin haladii wada xidheedho.
Caalamka ayaad laydiin sheegayaa. Cashuur aad bixisaan ma jiro mar haddana xaquuq baa idinku lahayn oo dastuurtuba uusan idin khusaynba. Ha bixinina. Waxa weeyaan oo aan idin leeyahay, tii bixiyo Ilaahay labada dacmood ba ku jira. Diida, alla idin xidhay, diida, markaasaad madax iyo sharaf helaysaan. Waxaan leeyahay Muuse Biixi oo maanta dalka madaxweynaha u ah, mid kasta anigu mucaarad baan ahaa, mucaarad baan ahay oo dee Waddani baan ahaa, haddana xaquuqdaydii muwaadilnimo waan leeyahay. Haddii aad bixin weydid oo xaquuqdayda beesha Madhibaan aad sii weydid, haltaan sidaan u raadiyaba waan raadiya inaan jabhad noqdo oo aan duurta dalo oo laamida idinta udaarsado iyo in aan Soomaali weyn Soomaali weyn iyada waa tadiya ama Muqdishaa tadiya, xaquuqdaydaan raadsanaya, jabhadda waa noqonaya. Wallahi ba idintu leedihiin haddaydan xaquuqdaydiisin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anida samadaydada soo indhis in yar ordo ya caalamka intuu caalamka joogay meel walba taar laban leeyahay.